Khaatumo State maantay badbaadin buu u baahan yahay. Igu jeclayso ama igu necbayso, fikirkayga igu hiif, aday kuu taalla, laakiin maamulka Khaatumo State maantay badbaadin buu u baahan yahay, waana lagu soo duulay. Reerka ku soo duulay ee maanta ay tahay in laga badbaadiyo muuqaalkan kuugu sheegaya. Reerka uu badbaadada uga baahan yahay oo inay badbaadiyaan ay tahay, asigana waan kuu tilmaamayaa oo muuqaalkan baan kuugu tilmaamayaa. Meesha maantay Khaatuma in la dhigo ay u baahan tahayna ama la geeyo oo hoggaankeeda loola kacana, fartaan kuugu fiiqi doonaa, waan kuu tilmaami doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Runta ninkii aan sheegin been baa u qarsan, been ayaa u qarsan. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan iga share garay oo like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da dhag ku soo dheh, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad uga naqato daawadaha ugu horeeya. Waa halka xogtu ay ku soo hormarteen. Soo dhawaada daawadayaal. Sida aan idiin sheegay, maamulka Khaatumo State badbaadin buu u baahan yahay. Horta marka ugu horeyda waxaan dul istaagayaa reerka laga badbaadinayo, reerka badbaadinayana waa kuugu xejinayaa. Meesha in la dhigo loo baahan yahayna waa u dabamari doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ogolaado. Maamulka Khaatumo State duulaan baa lagu soo qaaday. Laba nin iyo koox ay wataan oo daniistayaal ah ayaa waxay ku soo qaadeen duulaan cad, laakiin dad soo dhex maraya. Labadaas nin waa Axmed Karaash iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Shirkoodu goortii ou dhacayna waa ogeeday, anna waan ogahay, adna waad og tahay. Waxay go'aan iskula gaareen inay labadoodu gadaal u sikadaan, lacag ay bixiyaan, malaayiin dollar ay ku bixiyaan Khaatumo. 17-ka xildhibaan keliya mashquuliskooda, garaadada isku dirkooda, odayaalka ka dhex shaqayntooda, shacabkan u bisil inay maamul helaan iyo dhaqanka iyo madaxda sare esa sidii ay isku kici lahaayeen kaliyahay ka shaqaynayaan. Rag bay lacag u soo dhiibeen, raggaasu garaadada ayay kula meeraysanayaan, odayaasha dhaqankay kula meeraysanayaan, siyaasiyiintay kula meeraysanayaan sidii ay u hirgeli lahaayeen 17-kii inay Garoowe ka xaadirto, dabadeedna la iswarsado oo 5ta sane ee soo socoto dabadeed uu noqdo maamulka Khaatumo. Waayo, haddii 17-kii ay ka xaadirto Garoowe iyagoo xildhibaano ah, 5ta sanoo soo socdo ayaga ayaa matali doona 2029 meeshii lagu gaaro. Kabacdigaa markaa Khaatumo la iswarsanaya. Inta ka horeysana kumeel gaar si hoosana u hoos taga Garooway noqonaysaa, sina kumeel gaar bay u noqonaysaa, sina Garooway u hoos tegaydaa. Reerka maantay u baahan marka in laga qabto, runtana loo sheego, si degdegana gacanbira loogu dhigo, waa Axmed Karaash iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo gadaal ka maamulaya oo raba inay bahashu iska daba wareegto oon doorashaba la gelin, 17-kan la isku mashquuliyo, reer Puntlandna oo uga dhigto jaranjarow doorashada uga sii joogo. Reerka marka laga rabo inay ka badbaadiyaan ayaan ku dul istaagaya. Maantay waxaa ka badbaadi kara madaxda sare ee Khaatumo State iyo dhaqanka oo isku xiran oo yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Karaash shaqo iskuma lihidiin, ninna waa nin reer Khaatumo ah, reer Khaatumadaada soo raac oo Axmed Karaash. Siciid Cabdulaahi Danina yidhaahdo war orod u tasho Nugaal iyo Bari iyo haafka aad Mudug ka haysato, laba maamulo walaala aan noqono, waxba nagama dhexeeyaan. Okay, yaa iscaddeeyey hadda?
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo beeshiisa Jaamac Siyaad waa iscaddeeyeen. 13-ka garaad oo kaleetood inay saas isku caddeeyaan iyo qabaa'iladooda, arrintoodana madaxda sare ee maamulka SSC Khaatumo ay u gudbiyaan. Maamulka SSC Khaatumana ou go'aan la gaaro Puntland, ou yidhaahdo, "War nimanyahow, dad walaala aan noqon," ayay u baahan tahay. Dadka maanta badbaadi kara marka waa dhaqanka SSC Khaatumo iyo madaxda sare ee SSC Khaatumo. Xaggee la geynayaa marka markii Puntland laga reebo, horena Somaliland looga reebo? Xaggee la geynayaa SSC Khaatumo? Ma meesheedaa lala taagnaanayaa? Maya. Dib baa waxaa loo soo dhisayaa xiriirkii kala dhexeeyey dowladda dhexe. Qaladaadkii la galayna waa la saxayaa. Waxaa dib loogu xirayaa dowladda dhexe. Waxa ay u baahan tahay maantay Khaatumo, ama dhaqaale ha ahaato ama aqoonsi ha ahaato, Garowana kama jiraan, Hargeysana kama jiraan, Muqdishoy ka jiraan. Muqdishaa lagu soo celinayaa, Muqdisho ayaa lagu soo celinayaa. Wixii xumaadana xalka ma weyna, waa la xallinayaa. Dib baa loo aas-aasayaa, hawsheeda waa la wanaajinayaa, xiriir wanaagsan ayaa looga samaynayaa Muqdisho. Siyaasadda Garowe ka imaanaysa iyo siyaasadda Hargeysa ka imaanaysana waa la iskala xifaaltamayaa. Si siyaasadaysan oo political ah ayay Hargeysana isaga fiirinayaan, Garowana isaga fiirinayaan. Maalinkaa waxay haystaan maamul dhidibalahay helayaan. Intii ka horrayda sow maaha badbaadinoo u baahan yahaan taagannahay SSC Khaatumo. Qofkii igu khilaafsan iyo qofkii igu raacsanba.
Ma tahay qof ka raacsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuu yaryahay dhaqaalaha kaa soo gala? Ma tahay hooyo ama aabe doonaya inay wakhtigooda xur u noqdaan? Doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad samayso dhaqaale aan xad lahayn? Ma ku nooshahay waddamada North America sida Canada, Maraykanka iyo guud ahaan caalamka oo idil? Shirkadda afaraad ee ugu weyn waddanka Maraykanka oo ay hormuud ka tahay manajerad Sacdiil Xirsi ayaa waxay u baahan tahay shakhsiyaad ama wakiilo usii tafaariiqiya badeecooyinka ay soo saarto. Haddaba haddii aad u baahan tahay fursaddan ganacsi, fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqanayo.
Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.